Maxaa ka leedahay?
Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato. Nabadda ceelkan kurida hadday cidi ka soo saarto.
Ka soo saarto.
Haddaan jananku caanaha ku dhamin buurta Sheekh hoosteeda.
Buurta Sheekh hoosteeda.
Marinka Hormus. Oo Ciise Muuse war baan idiin hayaa. Aniga waa tii la xidhay.
Waan garanay.
Kow horta inan baan ahaa, laba qof ma dilin, afar erayoon idhi ayaa horta bil la ii silcinayo, xataa laygu dul xukumay. Reerkii Saacad Muuse markii la xukumay ayaa dee qaar afar qof oo reerka ka mida dee oo dhiig lahaaba u yimiday. Waxay dhahdeen, "Warkaale, inantiinii Saacad Muuse waa tan 30 cishana laydinku dul silcinayay, marba wax kuri layska jiijiidanayay, iminkana wataa la xukumay. Warkaalaya oo maanta mudaharaada, wax kala ha samaynine, firiigoosha uundhaha." Reerkii waxay dhahdeen, "Walaal, 600 xataa qaata bay lagu calaa qof $600 qaato, one hour nintiinoo mudaharaada baa lagu."
Nagna way diideen.
Waxay Dhahdeen cadceedda kulul. Reerku yaa cadceeddaa kulul baa xaasil alcamal. Aniga sheekada idinku daayeen iyadoo lay xukumay. Ciise Muuse oo idinkuna libaaxiin iyo 24 saacadood baad u qabateen, markaas 24 saacadood gudahood raaligelin iyo libaaxiiniyoo lawada la idiin keenay. Inaad arda horta ur hooyaa ee xashada laga bartaay, aniga iyo idinkaba hooyaana wada dhashay dee. Inaad wuxuuna soo amaahiyo dee waa kaa anigana si gooniya ii ogaada, Ciise Muuse.
Ha noolaato Ciise Musana.
Haddaad tidhaahdo reerka Saacad Muuse lagu dhahdo kaalaya, xaflad iyo dhandhanaan iyo dhalaal iyo meel qurux badan baa layskugu imanaya, 20,000 oo qof baad soo helaysaa daqiiqadii. Haddaad tidhaahdo qof baa laynaga xumeeyo, la dulmiyo, la xidhayo, la jiijiidayayo, waa layna dhafoor taabtay ee kaalaya, daqiiqadna Xataa waa lagu dafirayaa, ma naqaano.
Nagna. Yay ahayd iyuu ahaa qof.